Alxamdu lilahi rb alcaalamiin, wsal allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu shalay bilownay baab lmusaaqaati walijaara. Waynu tilmaannay xaafidku inuu ku soo jamciyey axaadiista ugu muhiimsan ee ka hadlaysa musaaqaadka iyo musaaracadoo la socota iyo ijaarada. Ijaarada weli maynaan gaadhin axaadiisteeda. Xadiiska koowaad ayaanu qaadanay oo ku saabsan musaaqaadka iyo musaaracada ku saabsan. Ma hiya almusaaqaa wa ma hiya almusaaraca? Min baabi alfaa'ida, nin macallin noo ahaa oo waxaan filayaa fan funuunta ka miduu mutakhasis ku ahaa, dabeedna waxaa ku soo baxday fankiisii soo galay sida xadiiska musaaqaadkaoo kale. Qofkuna hadduu cashar dhigay ono aad isaga soo diyaariya, marka musaaqaad iyo musaaraca iyo hawlihiisii maa, takhasuskiisii maaha, laakiin casharkay soo gashay. Dabeedna arday baa gacanta taaga, wuxuu ihi: "Macalin, musaaqaad maxaa la yidhahda?" Dabeedna wuxuu yihi: "Maadada fiqiga idiin dhigay hebel baa la yidhi, hebel ha la weydiiye," buu yidhi. Laakiin may qaban, waayo hadduu maadada dhigayo cala alaqal waxay ahayd waxa looga jeedo ama culimmadu ay u yaqaanaan oo u sahlanayd inuu soo baadho. Marka ixraaj bay kugu noqonaysaa, xataa hadday caafimaad kula gasho, casharkaagu kula galo, qolyaha caafimaadka soo weydiiya, waxaa tiraa: "Maxaa lagu macnaya? Maxaa looga jeeda?" Si aad dadka ugu soo dhowayso, waayo waxba laga yaaba inay ku xidhan tahay. Idan ma hiya almusaaqa? Mise macallinka fiqigan weydiina? Nacam.
شخص يسقيه ويعمل فيه بجزء من الربح.
Af Soomaali ahaan?
Waa inaad qof u dhiibto geed.
Geed baad qof u dhiibaysa.
Si uu u waraabiyo, uga shaqeeyo, hadhowna waxa ka soo baxaa nisba mucayan.
Waxa ka soo baxana nisba mucayana aad ka qaadato. Kaa waxaa la yidhahdaa musaaqaat baa la yidhahda. Ayib, almusaaraca?
Qof loo dhiibo dhul si uga shaqeeyo, waxna uga soo saaro.
Dhul bannaan in qof loo dhiibo si wax uga soo saaro. Waxaynu tilmaannay musaaqaadka jumhuuru ahlilcilmi waa banneeyaa saynu tilmaannay, xanafiyada ayaa diidaa, laakiin hadalka badankiisu wuxuu ka taaganya musaaracada. Waxaanaynu u qaybinaa qaybo, waayo sidaynu arkayno waa dhul qof uu bixinayo, mid kalena uu beerayo ama uu falayo, wax soo saarkana la kala qaybsanayo. Haddii si kale loo dhigo, waa dhul la kiraynayo. Waxaynu isweydiinaynaa waxa lagu kiraynaya waa maxay? Waxaa ka soo baxay qaabo badan, qaar laysku waafaqsan yahay inay bannaan tahay iyo qaar laysku waafaqsan yahay inaanay bannaanayn, iyo qaybo laysku hayo raajixu uu noqonayo inay bannaan tahay iyo inaanay bannaanayn. Marka maxaa qaybaha ka mida? Kow.
Kamida asalku inuu yahay in qofka walaalkiis siiyo dhulka manfacadiisa.
Dhulka hadda aanu u baahnaynee bannaan, asalku waa inuu walaalkiisiiyo si ugu intifaaco. Ayib, ka soo guuro asalka, hoos u dhaadhac.
Waxaa kaloo ka mid ah haddii ijaarada waxa la siinaya noqoto lacag, waa mid bannaan.
Lacag hadday noqoto, yacni dhulkii bannaanaa buu cid siinayaa manfacaadsanaysa, wuxuuna ka qaadanayaa kaash cayiman bishii ama sanadkii, waa bannaan tahay intaa noocaas. Ayib, hadal lama laha.
Waxa weeye labaad waxa weeye in lagu kireeyo dacaam, in lagu kireeyo jumhuurka ayaa
In cunto lagu kireeyo, cuntadaas ma mid ka soo baxaysa mise waa mid dibadda laga keenayo? Mid dibadda laga keenayo iyaduna waxa weeye way bannaan tahay. Yani cuntada xitaa dibadda laga keenayo, tii ka soo baxaysay ha la mid noqoto oo ha la nooc noqoto. Meesha heed baa ka soo go'aysa, isaguna heed buu ku iibinaya, ama ha ka duwanaato sida jumhuurtu ay qabaan. Ayib, ka saddexaad?
Nisbo mucayana lagu heshiiyo, wixii beerta ka soo go'a 30% baa qaadanaysa.
In waxa weeye nisba cayiman in lagu heshiiyo, dhulkayga manaafacaadso oo falo oo beero, waxa ka soo go'ana 30% 40% baad leedahay. Taasina waa qayb wey. Xukumkeeda raay?
Waana jaayis weeye.
Waa jaa'is bilijmac wala biraajix?
Raajix.
Biraajix.
Ayib.
Waxaa ka mid ah dhulkii inuu yidhaahdo inoo.
Intaan taa la gaadhin, taa maxay shaaficiyadu ka qabaan? Ya dhul buu dhiibay, wuxuu ihi wixii waxa ka soo bixi doona 10%, 20, 30 baad leedahay.
Shaaficiyadu way diideen.
Taa shaaficiyadu waa diideen.
Waxay yidhahdeen haddii musaaqaadka tabacu tahay way bannaan tahay.
Hadday musaaqaadka la socoto way bannaan tahay, laakiin asal ahaan waxa weeye ma bannaana. Haddii laga dhigo iyadoo asala waxa weeye ama si gaara caqdiga loogu keli yeelo, waxa weeye ma bannaana. Jumhuurtuna waa la socdaan musaaracadu inaanay bannaanayn, jumhuurtuna waa kula socdaan. Xaalad baa dhiman. Naam.
Sheekh, ay ku heshiiyaan inuu ka qaado qayb ka mida zarca ama inuu qaato ka mida beerta.
Naam.
Taasina waa muxaram bilijmaac.
Bilijmac. Yani xaaladda afraad waxay tahay in waxa weeye dhulkii uu cid u dhiibo manaafacaadsanaysa, mushqaayadda laga qaadanayaana ay noqonayso qayb ka mida dhulkii oo cayiman, xagga wajhadda xigta ama xagga dambe ama midig ama bidix ama bartamaha, meel cayiman oo la isla garanaya wixii ka soo bixi doona mushqaayadiisu inay noqoto. Ta noocaasina waa laysku waafaqsan yahay inaanay bannaanayn. Ta axaadiista lagu qaadayana waa ta noocaas. Marka intaas waa khulaasada ku saabsan musaaracada ku saabsan, iyadaana hadalkeedu badan yahay. Amaa musaaqaadka saynu tilmaannay waxa weeye xadiidka waa ku caddahay. Waxaynu tilmaannay shaaficiyadu musaaraco iyo mukhaabaro inay kala qaadeen. Maxay ku kala qaadeen? Alfarqu bayna almusaaraca walmukhaabara, xadiiskana shala waa ku tilmaamay. Naam, fadal.
Sheekh, musaaracadu waa qofkii waxa weeyaan caamilka ahaa inuu isagu midhihii cagsi weeyaan waxa weeye.
Horta waxay isku waafaqsan yihiin sheeg, markaasay sahlanaanaysaa mid waliba wuxuu kakale kaga duwan yahay.
Waxaa qofna inuu la imanayo dhulkii.
Naam.
Qofna inuu camalkii iyo midhihii.
Dhul baa qof loo dhiibayaa si waxii uga soo baxaya ay u kala qaybsadaan. Intaa waa isku waafaqsan yihiin. Naam. Siidhkii haddii uu keeno,
Qofkii waxa weeyaan dhulka lahaa.
Kii dhulka lahaa hadduu siidhka keeno,
Waa musaaraca weeyaan.
Waa musaaraca wey. Kii shaqaalaha haddii uu keenana waa mukhaabaro. Xukumkana waxay ugu kala duweyn, kii dhulka ka shaqaynaya hadduu siidhka keeno iyada xaal laba lama ogola, xataa tabac looma ogola. Waa mukhaabarada, waa isku mas'ala, laakiin siidhkii waxaa keenaya kii dhulka ka shaqaynaya. Kii dhulka ka shaqaynaya hadduu keeno waa isla masaladii, laakiin siidhka waxaa keenaya kii dhulka lahaabaa keenaya. Wuxuu bixinayaa dhul iyo siidhkii oo wada socda. Ta noocaasna musaaraca la yidhahda. Iyada waxay banneeyaan haddii ay musaaqa ay la socoto oo geedo waxa weeye beeran oo u baahan waraabin u baahan oo musaaqaadka ah haddii la sameeyo, ayay tani waxay u noqonaysaa taabic bay u noqonaysaa hadday musaaraca tahay. Qowlkooda muctamadka ah ee waxa weeye jumhuurtoodu ay ku tageen shaaficiyada. Laakiin xadiiskaynu shalay soo marnay waxaynu tilmaannay qowlka shaaficiyada inuu khilaafsan yahay, labadaasna wax farqiga aanay u dhaxayn. Yacni in la yidhahdo waxay ka iman siidhka waxaa keenaya kii dhulka lahaa ama kii ka shaqaynaya baa keenaya, wax farqiga inaanay u dhaxayn xadiiskaa shalay inoo tilmaamay. Xagee laga qaadanaya? Cala an yactamiluuha min amwaalihim. Yacni yahuuddaa ka shaqaynaya dhulkii, waxay gelinayaanna waa xoolahooda. Yactamiluuha min amwaalihim baa la tilmaamay, xoolahooday gelinayaan, bimacnaa siidhka yaga ayaa keenaya, siidhka yaga ayaa keenaya. Marka xaaladaas oo kale xadiisku wuxuu inoo tilmaamay inay bannaan tahay, wax farqiyana uma dhexeeyo inuu maaligu keeno iyo inuu keeno kii dhulka ka shaqaynayay. Horena waa usoo tilmaannay qaacidada sidaa loo leeyahay aynu sidaa u rajaxaynaa waxay tahay heshiiska noocani wuxuu ka mid yahay heshiisyada loo yaqaano mushaarakada, wax in la wadaago, wax in la wadaago. Waxay culimmada kale u diidayaanoo shaaficiyada ka mid yihiin heshiiskani inuu yahay in wax la kala kiraysanayo, min baab alijaara ayay iyagu waxa weeye ka dhigayaan. Waxayna qaacidadu tahay qofka waxa weeye wax kiraysanaya wixii uu kiraysanayay Waa in loo wada keenayo, loo dhammeeya. Inuu xoologeliye maaha, kharash isagu inuu geliye maaha. Wixii uu manaafacaadsanayay kiradeeda ayuu bixinaya. Kii shaygaa lahaa ee kirada la siinayeyna shaygii waa inuu wada keenaa. Markaa socon mayso kii shayga kiraysanaya inuu lacag geliya, socon mayso. Hadduu lacag geliyana waa in kiradii laga xisaabiya, laga gooya. Qaacidada noocaas ayagu ku dhisayaan, laakiin sawaabku waxa uu yahay heshiiska noocani wuxuu la mid yahay mudaarabada ayuu la mid yahay, mudaarabada ayuu la mid yahay. Waa qof lacagtiisa dhiibayo, loogu shaqaynayo, faa'iidadiina percentage loo kala qaadanayo. Waa qof dhulkiisii dhiibaya ama geedihiisii dhiibaya oo loogu shaqaynayo, faa'iidadiina nisbo iyo percentage ay u kala qaadanayaan. Waa isku qawaacid iyo isku baab bay gudagelaysaa sida waxa weeye muuqata. Weli waa inoo sii socotaa. Wacan Xandalata bni Qaysin qaal: sa'altu Raafica bna Khadiij radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi, waxaan weydiiyey saxaabiga loo yaqaana Raafica bna Khadiij can kiraa'i lardi, dhulka in lagu kireeyo, bidahabi wlfida, dahab iyo fido, yacni kaash. Waay kaashka xilligaa la yaqaanay dahab iyo fida ayuu ahaa, dirham iyo diinaar. Faqaala waxa uhi: laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna. Raafic baa odhanaya: inama kaana annaasu, in kalaba maahe dadku waa ahaayeen, yu'aajiruuna kuwa ku kireeya dhulka cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xilligii nabiga, cala almaadiyaanaat, meelaha biyo maraynka ah. Almaadiyaanaat waa kelmad cajamiya asalkeedu oo mucarab laga dhigay, waa meelaha biyuhu ay maraan. Wa aqbaali aljadaawil, iyo kanaalada ama webiyada xaggooda hore ama wajhadooda ayay waxa weeye ku kiraynayeen, yacni wixii ka soo baxaya, iyo wa ashyaaa qaybo, qaybahaasoo cayiman oo min azarci, zarca ka mida ayay ku kiraynayeen. Fayahliku haada, kani waa halaagsamaya, wayaslamu haada, kanna waa nabadgelaya, wayaslamu haada, kanna waa nabadgelaya, wayahliku haada, kanna waa halaagsamaya. Walam yakun, uma ahaanin, linnaasi dadka kiraaun kiro ilaa haada, kaa mooyaane mid kale may aqoon. Falidalika, sidaa darteed, zajara canhu, nabigu waa diiday oo dadka waa ka fogey. Fa ama shayun, shay miya, macluumun la garanayo, madmuunun la damaanad qaadayo, falaa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna. Rawaahu Muslim. Wa fiihi, waxaa ku guda sugan xadiidkan, bayaanun caddayn, lima ujmila, kii la duuduubay la caddaynayo, fi lmuttafaqi calayh, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayeen, oo ah min ilaaqi nahyi, nahyi in la ilaaqo la sii daayey, can kiraa'i lardi, dhulka in la kireeyo la diiday. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa masaladii aynu hadda faahfaahinaynay, aynu ka hadlaynay, ee ku saabsanayd dhulka in la kireeyo. Ayaa axaadiista ku yimi waxaa ka mida xadiidka Raafic ibnu Khadiij baa ka mida, waana xadiid aad la isugu khilaafay, alfaadiisa iyo riwaayaadkiisu ay aad u badan yihiin. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi calayh waxa uu ihi: xadiiu Raaficin kaiiru lalwaan. Xadiidka Raafic ibnu Khadiij waa mid midaba badan, midabadiisu ay badan yihiin, yacni macnayaal kala duwan iyo alfaad kala duwan ku yimi. Culimmada qaarna waxay ku tilmaameen mudarib inuu yahay, yacni matnigiisa in aad la isugu khilaafay, qaababka uu u dhigan yahay. Qaab waxa weeye diidaya si mutlaqa dhulka in la kireeyo. Alfaadda qaar waxa ku yimi kii aynu shalay soo tilmaamayna, Maalikiyadu ay daliishanayeen, dhulka in lagu kireeyo cunto cayiman, intaasoo kiilo iyo wixii lamida. Alfaadda qaar baa diidaya. Kunna nuxaaqilu cala acaami almusama fanahaana canhu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam. Dhulka waxaanu ku kireynayna cunto la cayimay oo la magacaabay, nabiguna waa noo diiday calayhi salaatu wasalaam. Alfaadda waxaa ka mida lafdigan hadda laynoo sheegay oo waxa weeye tafsiil iyo caddayn iyo kala qaad waxa weeye ku samaynaya mas'alada, waana lafdiga muctamadka ah aynu ku soconnay sharaxaaddii aynu masalada ka soo bixinayno. Raafic ibnu Khadiij waxa uu leeyahay dhulka kiradiisa la diiday waa in lagu kireeyo Waxa weeye dhulkii wixii ka soo baxayay qayb cayiman oo ka mida, qayb cayiman oo ka mida. Yacni dhulkii 10kii baloodh buu u dhiibaya, dabeedna waxa uu odhanayaa shantaa baloodh ee wajhadda ku yaallana wixii ka soo baxaana iska leh, shanta baloodh ee xagga dambaana waxa weeye wixii ka soo baxa waa mushqaayadaadii. Dabeedna waxaa dhacaysa sida Raafic ibnu Khadiij uu sheegayo, xogogaalna way u ahaayeen oo axaadiista waxaa ku badan qoyskooda iyo faamligooda inay waxa weeye aad wax u beeranayeen. Walidaalika xadiidka isagaa ugu badsaday, isaga iyo adeeradii ayaa soo warinaya axaadiistan. Wuxuu ihi waxaa dhacaysa marka sidaa loo kala kiraysto in ninkii shaqaale ahaa ee meesha ka shaqaynaya tacabka geliyey qaybtii loo cayimay inaanay waxba uga soo bixin, oo kii dhulka lahaayoo keligii uu faa'iido baa dhacaysa. Cagsiguna waa dhacay, kii dhulka iska lahaa qaybtii loo cayimay inaanay waxbaba ka soo bixin, kii ka shaqaynayayna qaybtii loo cayimay inay wax uga soo baxdo. Ta noocaasi jahaala ayaa ku sugan, waana ta laysku waafaqay inay mamnuuc tahay, waana ta lagu qaadayo siduu xaafidkuba halkan inoogu sheegay xadiis kastoo diidaya dhulka in la kireeyo macnaha noocaas ayaa lagu qaadaya. Horena waxaynu u soo dhaafnay markaynu ka hadlaynay baabkii koowaad, wamaa nuhiya canhu minhu, bayca shuruudiisa iyo waxyaabaha la diiday. Waxaynu soo tilmaannay waxyaabaha la diiday inay ka mid tahay almukhaabara, oo aynu ku soo macnaynay waa dhulkii in cid loo dhiibo, kirada laga qaadayaana ay noqoto qayb cayiman oo dhulkii ka mida, wixii ka soo baxa in la siiyo, in waxa weeye la siiyo. Ta noocaasa mukhaabara ayay noqonaysaa, lama ogola. Amaa dhulkii wixii ka soo baxayay oo nisbo lagu kala qaadanayo, iyada musaaraca ayaa la yidhaahdaa, waa mid bannaan weeye. Xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar aynu shalay soo marnay baa loo daliishanaya, camala ahla Khaybar bishatri maa yakhruju minha min amarin aw zarcin baa loo daliishanaya. Yacni wixii ka soo baxayay qayb ka mida, qayb ka mida oo laakiin la og yahay. Ogaalkuna yaanu isku khaldamin. Ogaalku hadduu yahay buqcaddan cayiman ee xadkiisu uu muuqdo, ogaalka noocaasa lama ogola, waayo jahaala ayaa ku sugan. Laakiin ogaalkaynu sheegaynaa waxay tahay nisbadu inay tahay mid loo og yahay, laakiin dhulka xaggay ka tahay lama oga, lama oga. Waxa meesha ka soo baxoo dhan ayaa nisbo la isla og yahay oo lagu heshiiyey laga qaadanaya. Marka haddii dhulka qaybi ay badbaado, qaybina ay baaba'do, qaybta badbaaday unbaa mid waliba nisbadiisa uu ku leeyahy. Qaybta badbaaday ayaa mid waliba nisbadiisa ku leeyahy. Hadday ku heshiiyaan 50% iyo 50% inay kala qaataan, oo dhulkii 90% u baaba'o, waxba ay ka soo bixi waayaan, 10%na ay wax ka soo baxaan, tobankaasay sii kala qaybsanayaanoo shan iyo shan u qaadanayaan. Mid waliba 5% wixii dhulka ka soo baxaya ayuu qaadanaya. Ta noocaasa ayaa la ogol yahay, laakiin haddii dhul cayiman la cayimo lama ogola. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay, faama shayun macluumun madmuunun falaa ba'sa. Haddii wixii dhulka lagu kiraynaya uu noqdo wax cayiman, waxa cayiman ha noqdo kaash, lacag ha noqdo oo laysku waafaqsan yahay, ama ha noqdo cunto cayiman sida jumhuuru ahlilcilmi qabaan, Maalikiyada ayaa diida. Iyaduna waa shay macluuma madmuuna oo la damaanad qaadayo. Dhulka iga shaqee, wixii ka soo baxana anaa iska leh, anigana waxaad iga taqaanaa 100 kiilo oo qamadiya. Waxaa ka soo baxaya qamadi ha noqoto hadday doonto, laakiin isagaa u damaanad qaadaya 100 kiilo oo qamadiya, xataa hadday waxbaba ka soo bixi waayaan inuu isagu meelo kale uga keeno, meelo kale inuu uga keeno. Ijaarada noocaasina waa bannaanta, ta noocaasina waa bannaan tahay, shay cayiman oo la damaanad qaadayo haddii waxa weeye la bixinayo. Wa can Thaabit bni Daxaak radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam naha, wuxuu diiday, can ilmusaaraca, musaaracada nabigu waa diiday. Wa amara, wuxuu amray nabigu, bilmu'aajara, kiradiina nabigu waa amray oo waa fasaxay. Rawaahu Muslimun ayda. Xadiidkanina Macnihii hadda lagu soo tilmaamaya xadiidkii Raafic ibni Khadiij ayuunbuu inoo sii xoojinaya. Wuxuu nabigu diiday musaaracada ayuu diiday. Musaaracada la diidayna waa dhulkii in lagu kireeyo wixii ka soo baxayay oo qayb cayiman oo dhulka ka mida in lagu kireeyo. Tan noocaasa ayaa mamnuuca. Wa amara bilmu'aajara, waxaa soo gudagelaya dhulkii in lagu kireeyo kaash ama cunto cayiman oo qofka dimadiisa saaran oo waxa weeye uu bixinayo mar walba uu bixinayo, ama inuu waxa weeye kula heshiiyo nisba cayiman, nisba cayiman inuu kula heshiiyo. Farqina wuxuu u dhaxeeya waxaa loo yaqaano alijaara iyo almusaaraca. Hadda si loo fahmo inuu isugu soo duuduubay, laakiin ka mas'ale ahaan farqi baa u dhaxaynaya. Marka dhulkii qof aad u dhiibto ee aad leedahay sanadkii ku shaqayso, anigana waxaad ii keentaa intaasoo kaasha ii keen, waa ijaaro. Ta noocaasa baabka kirada ayay gudagelaysa. Waxyaabaha ka dhalanaya waxaa ka mid a dhulkii hadday waxbaba ka soo bixi waayaan intuu kaaga shaqeeyo wuxuu kugu yeelanaya mushqaayadiisibuu kugu yeelanaya la magacaabay, oo waa loo damaanad qaadaya. Laakiin haddii laga dhigo nisbo, iyadu waxay noqonaysaa shuraakay noqonaysa, heshiis shuraaka ayuu noqonaya. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya is-aaminaad baa ka dhalanaysa, in labadii qof ay waxa weeye is-aaminaan oo kii qacanta ku haya hadday wax ku baaba'aan inaanu damaanad qaadayn. Waxaa ka dhalanaya caqdigu inuu jaa'is noqdo oo labada mid waliba xaq inuu leeyahay inuu ka baxo. Kirada lagama baxo ilaa ay muddadu dhammaato. Haddii lagu heshiiyo caqdigeedu waa laazim. Haddii lacag lagu heshiiyo baabka kirada ayay gudagelaysa. Laakiin hadday noqoto baab lagu heshiinayo dhulkayga qaado ku shaqee, wixii ka soo baxana 50% adaa leh, 50%na anaa yeelanaya, anigu waxaan ku yeelanayaa dhulkaan leeyahay, adiguna waxaad ku yeelanaysaa tacab baad gelinaysaa, ta noocaasi waxay noqonaysaa baabulmushaaraka. Waxaa iska bannaan labada midi inuu ka baxo asal ahaan ayaa waxa weeye bannaano, waa mushaarako. Ta kale, kii dhulka iska lahaa haddii meesha ay waxbaba ka soo bixi waayaan, kii dhulka iska lahaa wuxuu waayayaa waxa weeye manfacadii uu dhulkiisa ka sugayey, kii ka shaqaynayeyna wuxuu waayayaa xooggiisa ayuu waayaya. Baabka shuraakada ayay gudagelaysa. Yacni labada midna xaq madmuuna yeelan maayo hadday ku heshiiyaan nisbo iyo percentage hadday ku heshiiyaan. Waa farqiga u dhaxeeya ijaarada oo iibka la mida. Kirada iyo iibku waa isku xukum, waa isku xukum oo waa mucaawado, waa wax la isdhaafsiisanayo, xaalkiisuna waa adagya, jahaalo lama aqbalo, caqdigeedu waa laazim, wixii lagu heshiiya in la isdhaafsadaa waa laazim iyo waxyaabaha la midka ah. Amaa mushaarakadu sidaynu baabkeedaba ku soo marnay, iyada xaalkeedu waa ka fudud yaho, waa la waasiciyaa. Marka xadiidkan Thaabit ibni Daxaak ee Imaam Muslim uu soo warinayo, isagana labada xaalaynu ku kala qaadayna. Nahaa can ilmusaaraca, musaaracada la diiday waa tii waxa weeye cayinayd dhulka qayb cayiman oo ka mida waxa weeye lagu heshiinayay, lama ogola. Wa amara bilmu'aajara, mu'aajarada lafteedana waxa weeye waa tii lacagta ama cunto cayiman waxa weeye lagu kiraynayay. Taa lafteeda axaadiisteeda waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Ijaarada lafteeda shuruuddeedii baa lagu dabaqaya, oo iyada lafteedu sax ma ah inuu yidhaahdo waxaan kaaga kiraynayaa dhulka waxa ka soo baxaya wax ka mida oo kira ahaan uu u siinayo, iyada lafteeda lama ogola haddii kira ahaan loo dhigo, waayo waxay noqonaysaa ujratun majhuula, mushqaayad aan la ogayn in la heli doono iyo inaan la heli doonin ayay noqonaysaa. Marka khulaasada baabku waxa weeye intaas weeye. Waxaa kaloo xadiidkan inooga bilaabmaya axaadiistii ka hadlaysay ijaarada, in wax la kireeyo, axaadiistii ka hadlaysay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fasaxay dhulka in la kireeyo.
Waana sida waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, afarta madhaboodna ay isku waafaqayaan. Bacdu taabiciin baa laga sheegay dhulka waxa weeye kiradiisu inaanay bannaanayn, laakiin waa hadal laga guuray wey. Markii dambe shibhu ijmaac bay iska noqotay dhulka kiradiisu inay bannaan tahay haddii waxa weeye wax cayiman oo la og yahay lagu kiraynayo. Ijaaradana saynu shalay soo tilmaannay waxaa lagu macneeyaa caqdun cala manfacati caynin aw camal, waa heshiis, ama caqdu mucaawada, waa heshiis wax la isdhaafsanayo oo lagu heshiinayo calaa manfacati caynin aw camal. Cayn, shay cayiman oo cayna, waa gaadhigii, waa aqalkii, waa dhulkii iyo waxyaabihii la midka ahaa, manfacadiisa in la kiraynayo oo lagu heshiinayo, ama camal kirayntiisa in lagu heshiinayo. Waataynu u qaybina laba qaybood, ijaaratu acyaan wa ijaaratu acmaal. Cayn in la kiraynayo, aqalkii aad lahayd ayaad kiraynaysaa manfacadiisa, gaadhigii aad lahayd iyo waxyaabaha la midka ah. Waa cayn, waa shay cayiman in waxa weeye manfaciisa lagu qaadanayo, mushqaayad lagu qaadanayo. Ta labaadna waa ijaaratu camal, waxaa la kiraynaya waa camal. Waa ta loo yaqaano qofku inuu cid shaqaalaysiiyo, mushahaarna uu siiyo, ama qof uu kula heshiiyo hawl inuu u qabto. Najaarkii baad u yeedhaysaa si uu albaabka kuugu sameeyo, waa ijaaratu camal. Qofkii baad u yeedhanaysaa si uu shaqo cayiman, muddo cayiman uu kuugu qabto, ijaaratu camal baa la yidhahda. Marka ijaaratu camalka ayaa laba u qaybsanta, waxay noqotaa waxa weeye kaa la kiraysanayo. Marka ijaaratu acyaanka laga hadlayo, labada qof ee heshiinaya waa mu'ajir iyo mustajir bay kala yihiin. Mu'ajir waa kii iska lahaa shayga lahaa la kiraynay, ninkii gaadhiga lahaa ama guriga lahaa, mu'ajir baa la yidhahda. Mustajarna waa kii kiraysanayay. Ijaaratu acyaanka marka laga hadlayo, shay cayiman in la kiraynayo. Marka laga hadlayo ijaaratulcamalkana, waxaa lagu kala magacaabaa labada heshiinaya. Midna waxaa lagu magacaabaa ajiir baa lagu magacaabaa, waa kii la kiraystay ee shaqada qabanayay. Ka kalena waxaa lagu magacaabaa saaxibulcamal ama rabbulcamal, waa kii loo shaqaynayey, waa kii loo shaqaynayay. Marka kaa shaqaynaya ee ajiirka ah ee shaqada laga sugayo ayaa wuxuu u qaybsamaa laba: ajiirun khaas wa ajiirun mushtarak. Axkaamtana waa ku kala duwan yihin sidaynu tilmaami doono. Ajiir khaasa, yacni qof adiga khaas ku ah. Suuqa ayaa tagtay, nin baad u yeedhatay nijaara, waxaad tidhi albaab baa iga xumaaday, waxaan doonayaa albaabkaa inaad ii samayso. Waad soo kaxaysatay shaqo cayiman oo ah albaabkaas iyo intuu albaabkaa ku samaynayo iyo mushqaayadii baad ku heshiinaysaan. Xilligaa uu adiga ku shaqaynaya, cid kale u shaqayn maayo, adigu khaas u yahay, ajiir khaasa baa la yidhahda. Ka labaadna waa ajiirun mushtarak, waa mid la wadaagayo. Ninkaa dawaarlaha ah ee halkaa dawaarka ku haysta ee qof waliba uu marya u keensanayo waa ajiirun mushtarak, waa nin dadka ka dhaxeeya wey. Laakiin qof walba ajiir buu u yahay oo qof waliba shaquu ka sugaya, qof waliba waxa weeye shaqa ayuu ka sugaya. Marka masaa'il bay ku kala duwan yihiin xagga damaanka, ma magdhabayaan mise magdhabi maayaan, ayaynu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma annahu qaala, waxau ixtajama rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waa istoobay, wa acطaa waa siiyey, alladii kii xajamahu toobay, ajrahu ajarkiisa iyo mushqaayadiisa ayuu siiyey. Walow kaana xaraaman, mushqaayaddu hadday xaaraan noqon lahaydna lam yuctihi, nabigu ma siiyeen. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha waxa weeye dadka loo kiraysanayo shuruud bay iska leedahay. Qofka heshiiska gelaya, labada qof ee wax kala kiraysanaya, shardi bay leeyihiinoo waa inay yihiin jaa'izi tasaruf, kuwa loo ogol yahay xoolahooda inay maamulaan, waayo midina kharash buu bixinaya.
Oo shaygii uu kiraysanayay buu wax ka bixinaya, midna shaygii uu lahaa ayuu manfacadiisa cid kala siinaya, waxbaa la kala iibsanaya. Marka shardiga ay leeyihiin labada qof ee wax kala kiraysanaya waa mid walba in loo fasaxay inuu xoolihiisa maamulo, yacni majnuun iyo sabi iyo kii maxjuurka ahaa ee safiiha ahaa iyo dadkii la midka ahaa waa inaanu ahayn. Xoolihiisa inuu maamulo qof loo ogol yahay waa inuu yahay. Waa labada qof ee ijaarada ku heshiinaya. Xoolaha la bixinayo mushqaayaddu waa inay tahay mid la og yahay, ujro macluumo ah oo la garanayo waa inay tahay. Waa shuruudda ay leedahay, ujratan macluuma waa inay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah mushqaayadda lafteedu inay mubaax tahay, wax mubaaxoo la banneeyey mushqaayadda la bixinaya waa inay noqotaa. Mutaqawimatan sharcan, wax sharci ahaan la qiimaynaya waa inay tahay oo la cagoobaya oo xagga sharciga qiima ku fadhiya. Horaynu u tilmaannay eygii waxa weeye xitaa la banneeye in la isticmaalo, la manaafacadsado, manficiisu wax qiimala ma aha. Eygii wax lagu ugaadhsanaya qiima sharciga uguma fadhiyo, sidaa awgeed lama iibiyo, waayo wax lacaga ma aha, haba la manaafacadsado haddii la doono. Manfacadiisu waa mubaax, laakiin wax qiimaysan maaha xagga sharciga, wax qiimaysan maaha. Mushqaayaddu shuruuddaasay leedahay. Ma shardi baa in la magacaabo mise ma aha? Xadiidkeedu waa inoo soo socdaa. Shayga la kiraynayo shuruuddiisa waxaa ka mida laftiisu inuu yahay shay mubaax oo bannaan. Kow. Laba, in la awoodayo shayga noocaasa in la dhiibo, waa shuruuddii bayca aynu ku soo marnay. Ma bannaana addoon kaa baxsaday oo aad ka quusatay inaad cid kale ka kirayso, lama ogola, waayo ma awoodid inaad dhiibto. Maqduur cala tasliim waa inuu yahay. Guri waxa weeye lagaa dhacay oo aadan awoodayn kii kaa kiraystay inaad ku wareejiso, waxa weeye inaad kirayso lama ogola. Maqduurun cala tasliim, waxaad kiraysay inaad awoodayso ciddii aad ka kiraysay inaad u dhiibto, waa shardi loo baahan yahay wey. Shuruudda waxaa ka mida lagu xidhayo inuu leeyahay kan kiraynaya wuxuu kiraynaya inuu leeyahay ama in loo fasaxay, sida inuu wakiil ka yahay oo kale iyo wixii la mida, ama uu fasax u haysto, inuu fasax u haysto. Shuruuddaasaa looga baahan yahay. Marka hadda xadiidkan aynu ka hadlayno, waxaa toobinka loo yaqaano in cid loo kiraysto, waxa weeye ma bannaan tahay mise ma bannaano? Mushqaayadda la bixinaya ma bannaan tahay mise ma bannaana? Xadiidkan Cabdulaahi ibnu Cabaas wuxuu inoo tilmaamayaa inay bannaan tahay, inay bannaan tahay ayuu inoo tilmaamayaa. Waxaana sidaa uu u leeyahay si aan looga fahmin xadiidka soo socda ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay in laga shaqaysto toobinka waxa loo yaqaanaa inaanay bannaanayn. Yacni xadiiska laga fahmayo ee ku tilmaamaya khabiid inuu yahay, waxun inuu yahay, ayuu Cabdulaahi ibnu Cabaas uu kaga jawaabaya. Jumhuuru ahlilcilmina waa sida ay qabaan inay bannaan tahay in waxa weeye qofka loo kaxaysto inuu cid toobo, mushqaayadna uu ku qaato, mushqaayadiisana waxa weeye la siiyo, mushqaayadiisana la siiyo. Laakiin waxay ka mid tahay shaqooyinka laga fiican in laga shaqaysto oo qofku waxa weeye mihnad iyo shaqo uu ka dhigto, waa shaqooyinka aan habboonayn laga fiican yahay. Laakiin asalka masaladu oo ah toobin in la sameeyo waa mid mubaax, waa mid mubaaxoo la baneeyey. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yimi waxa uu ku tilmaamay: ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaamatu walqustu lbaxriy. Waxa ugu fiican aad isku dawaysaan waxa uu yahay inaad istoobtaan, in la istoobo. Waa markii nabigu istoobay calayhi salaatu wasalaam, ixtajama xajamahu Abaa Tayba wa actaahu saacayni min طacaam wakallama mawaaliihi fakhafafuu canhu wa qaala ina afdala ma tadaawaytum bihi alxijaama. Nabigu waa istoobay, nin Abu Tayba la yidhaahdaa toobay, mushqaayadna wuxuu uga dhigay 2 saac oo cunto ah Ayuu nabigu mushqaayadii toobinka u siiyey. Kadibna wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu habboonee la isku daweeyaa waa in la istoobo weye. Marka waxyaabaha la isku daweeye ayay ka mid tahay, toobinku uu ka mid yahay, waana bannaan tahay qofku inuu wax toobo, inuu cid u soo kiraysto si ay ugu qabato toobinkana way bannaan tahay, mushqaayad inuu ku bixiyaana waxa weeye mid bannaan wey. Wacan Raafic bni Khadiij radia allahu tacala canhu qaala waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, kasbu lxajaami, ka wax toobaya shaqadiisu, khabiiun, waa shaqa xun weeye. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya mushqaayadda toobinku inuu liito. Xadiidkana saddex shay baa lagu sheegay: mahru lbagiyi khabiid, wa thamanu lkalbi khabiid, wa kasbu lxajaami khabiid. Nabigu saddexdaasuu ku tilmaamay. Gabadha waxa weeye jirkeeda ka ganacsanaysa mushqaayadda la siinaya waa khabiid, waa wax xun. Ayga lacagtiisuna waa khabiid, ay inta la iibiyo lacagtiisa la qaataana waa wax khabiid oo xun, waa lacag xun wey. Toobinka lacagtiisuna in cid la toobo kadibna mushqaayad laga qaataana waa khabiid. Labada hore waa laysku waafaqsan yahay muxaram inay tahay. Gabadhii baqiyadaah mushqaayadeedu inay xaaraan tahay waa laysku waafaqsan yahay. Khabiidna waxaa looga jeedaa xaaraan baa looga jeedaa. Amanulkalbina waa la mid oo isaguna ma bannaana sidaynu ku soo dhaafnay axaadiistii. Laakiin kasbulxajaami khabiid, culimmadu iyagoo waafajinaya axaadiista kale oo uu ka mid yahay xadiidkan Cabdulaahi bnu Cabbaas, ayaa culimmadu waxay ku macnayeen khabiidkaa in looga jeedo shay laga fiican yahay oo aan wanaagsanayn oo liita, shaqo liidata inay tahay. Waxay la mid tahay qowl llahi jala wacala, walaa tayamamu alkhabiia minhu tunfiquun. Markaad zakada bixinaysaan ama aad wax sadaqadaysanaysaan, ha u qasdiyina xoolihiinna ka ugu liita. Walastum biaakhidiihi ila an tuqmiduu fiih, oo haddii idinka la idin siin lahaa aydan qaadateen indhaqabatin mooyaane, idinkoo indhaha isku haya mooyaane, ka noocaasa ha bixinina. Waa shay xalaaloo bannaan, waxaana lagu sheegay khabiid baa lagu sheegay. Yani khabiid waxaa loogu sheegay liidashada uu liito. Marka kasbulxajaamku wuxuu ka mid yahay mihnadaha liita ee welibana sharcigu uu liiday, waayo waxaa laga yaabaa curfigu ama dadka beled joogaa shaqooyin inay liidaan baa laga yaaba, inay liidaan baa laga yaabaa, oo dadku aanay jeclaysan lacag in lagu qaato, lacag in lagu qaato. Marka mihnadan sharcigaa liiday, sharcigaa liiday, waayo dadka dhiigooda in waxa weeye xoola lagu qaato waa wax laga fiican yahay. Laakiin waxaa bannaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu bixiyey. Haddaanay bannaanaynna waxay noqon lahayd in la isugu kaalmeeyo waxaan bannaanayn, walaa tacaawanuu cala alimi walcudwaan bay noqon lahayd. Sidaa awgeed ba Cabdulahi bnu Cabaas waxa uu leeyahy, ninka wax toobaya mushqaayadiisu hadday xaaraan noqon lahayd, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma siiyeen, ma siiyeen, waayo waa muxaram. Shaygii muxaramka ahaa in waxa weeye lacag lagu bixiyo, ama iib ha noqoto ama waxa weeye kira ha noqoto. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala waxa ui, yani xadiidka waxaa loo keenay, waxaa laga shaqaynayaa ee kirada lagu bixinaya inay tahay wax mubaaxa, haba noqoto shay laga fiican yahay, waxa weeye ha noqoto. Qaala waxa uhi qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, qaala allahu caza wajal, Ilaahay waxa uu yidhi: alaaatun, saddex, ana anigu khasmuhum, anaa la garnaqsanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Saddex qof anaa la garnaqsanaya. Ilaahay dadkao dhan waa la garnaqsanaya oo waa la xisaabtamaya maalinta qiyaame, laakiin saddexdan waxaa si gaara loogu tilmaamay xaalkooda in la adkaynayo, la weynaysiinayo. Ka koowaad waa rajulu, nin weeye, actaa bi, aniga magacayga wax ku siiyey oo wax ku bixiyey ama wax ku ballanqaaday, uma hadara, kadibna ballanqaadkii jabiyey. Yacni magaca Alla ayuu ku dhaartay maalan, ama waxa weeye Ilaahay buu waxa weeye ugu ballanqaaday magaciisa, qof waxa weeye shayga ugu ballanqaaday, kadibna ballantiibuu ka baxay.
Yani waa dhaartii bay culimmadu ku macneeyeen. Warajulu nin baaca iibiyey xuran, qof xora iibiyey, faakala amana, kadibna lacagtiisii cunay. Warajulu nin istaajara kiraystay ajiiran, mid shaqaalo ah, fastawfaa minhu, dabadeedna shaqadii ka oofsaday oo ka dhammaystay, walam yuctihi aan siin, ajrahu mushqaayadiisana aan siin. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaamu Muslim ayuu u caswiyey xaafidku kitaabkiisan buluuqa ah, laakiin culimmadu waxay tilmaameen wahmi inay tahay. Xadiidku Muslim kuma sugna ee Bukhaari buu ku sugan yahay, sida kutubtiisa kaleba ugu caswiyey. Wa min afraadi Bukhaari walaysa limuslim. Xadiidku Bukhaari ayuu ku sugan yahay, Imaamu Muslim ma soo warin. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa saddex qof Ilaahay maalinta qiyaame si gaara inuu ula garnaqsanayo oo ula xisaabtamayo. Midi waa qof magaca Alle ku dhaartay qofuu wax ka iibsanaya, dabeedna magaca Allu ku dhaaranaya oo odhanaya Ilaahay baan ku dhaartaana xilligaa kuu keenaya, dabeedna ballantiibuu jabinaya ama dhaartiibuu ka baxaya. Ka labaadna waa qof xora qofkii iibiyey lacagtiisana cunay. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofka xortahay xagga sharciga ma qiimaysna. Ijaaradana waataynu ku sheegnay, ama waxa la iibinayo lamida, waxa la iibinaya bedel lagu qaadanaya ama ciwad lagu qaadanayo waa inuu xoolo yahay xagga sharciga, waa inuu xoolo yahay. Qofka xortaahina xoola ma ah, laakiin qofka addoonkaahi waa mid qiimaysan oo waxa weeye isaga waa la iibiyaa waana la soo iibsadaa. Qofka xorta ana qofka iibiya Ilaahay baa la garnaqsanaya maalinta dambe. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xadiidka baabkan loo keenay, qofka waxa weeye shaqaale qaata ee shaqo geliya ee cid waxa weeye camal u dirta, kadibna markuu camalkii ka dhammaystay mushqaayadii siin waaya, isagana maalinta qiyaame Alle subxaanahu wa tacaala baa kala xisaabtamaya oo la garnaqsanaya. Waana dembi weyn qofka in shaqada inta laga dhammaysto lacagtiisa waxa weeye loo diido ama laga habsaamiyo ama lagu silciyo, sida dadka qaar ay sameeyaan. Waxa weeye dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, khaasatan haddii waxa weeye qofka shaqadii laga dhammaysto. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxaw ina axaqa maa akhadtum, waxaa ugu mudan ee aa ku qaadataan calayhi dushiisa ajran mushqaayad, kitaab ullahi, waa kitaabka Alla wey. Akhrajahu Lbukhaari. Xadiidkana Bukhaari baa soo warinaya. Qisaanuu leeyahy, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, shayga ugu mudan ee mushqaayad lagu qaato ama ujro lagu qaato waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu asal u yahay wixii cibaado ah ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo in cid loo kiraysto mushqaayadna lagu siiya ma bannaan tahay mise ma bannaana? Masalada noocaasna tafsiil baa ku sugan. Waxaa loo kala qaadaya axwaal baynu u kala qaadayno. Xaaladda koowaad waxay tahay shaygu hadduu yahay cibaado maxdiya, waa salaaddii iyo soomkii, nafcigeeduna aanu gudbayn oo qofka ay ku kooban tahay, salaaddii aad tukata adaa naftaada u tukaday, in mushqaayad lagu qaataa waa muxaramo, ma bannaana. Wax lacag lagu qaatana maaha. Qofkii daalay inuu yidhaahdo ee Ilaahay uu lacagta siiyey, maanta waxa weeye intaasoo saacadood baan ku kiraysanaya, 1000 salaadood ii tuko, yaa mushqaayadeediina waa tan, wax mushqaayad lagu qaata maaha, mana ansaxayso. Lacag in lagu bixiyaana waa xaaraan wey, in lagu qaataana waa xaaraan. Taasi waa mas'alo. Xaaladaas wixii noocaasoo kale ah laguma qaato lacag. Waxaa la mida qofkii inaad u yeedho oo aad tiraahdo waxaan doonayaa 30 jus oo Qur'aana inaad i dhammayso maanta. Tilaawadiisa iyo akhrintiisu waa camal uu leeyahay, waana cibaado isaga ku kooban. Qofku kitaabka Alle hadduu akhriyo ajarkeeda isaga ayaa iska leh. Marka intaad u yeedhato inaad tiraahdo qur-aanka ma aqaan ee ii dhammee hal khatmo, lacagteediina waa tan, ajarkana anaa yeelanaya, waxa weeye ma bannaana. Muxaramaadka ayay ka mid tahay, ijmaac baana lagu soo naqliyey. Waana wax dadku ay isticmaalaan haddii ay cidi dhimato kale, in dad lasoo kiraysta qur-aanka dhammeeya iyo waxyaabaha la midka ah. Jacaalada Iyo waxa ku saabsan qofku markuu dhammeeyo in la xuso, iyadu waa masalo kale wey. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa in kiro lagu kala qaato. 5 jusoo qur'aanan doonaya inaad ii dhammayso maanta dukaankayga ama aqalkayga, imisaad iga qaadanaysa? $100 baan ku siinaya. Ijaarada noocaasaynu ka hadlayna. Xaaladda noocaasana iyadana waa laysku waafaqsanya. Waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, haddii uu yahay shaygaas cibaadada ah mid waxa weeye marna cibaado noqonaya, marna aan noqonayn, yacni marna uu samaynayo qof muslima ka ansaxaya, gaalna ka ansaxaya. Waa sida masjid in la dhisoo kale. Masjidkii haddii muslim uu dhisayo, hadduu muslim dhisayo, waxa weeye waa cibaado. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billah, waa cibaado. Waxaa kaloo bannaan masjidkii inuu dhiso qof aan muslim ahayn xagga dhiska, waa mid waxa weeye bannaan. Waxaa la mida afkii carabiga, wuxuu ka mid yahay sharciga ayuu ka mid yahay luqadda carabiga in la barto. Laakiin waxaa suuragala mid carbeed oo kiristaani oo luqadda ku takhasusay waxa weeye inuu macallin ku yahay. Ciraaq iyo Lubnaan carab masiixiyiina baa jooga iyo Suuriyaba oo luqadda waxa weeye mutakhasisiin ku ah. Markuu isagu dhigayo cibaado maaha, laakiin qof muslimi haddii uu dhigayo waxa weeye waa cibaado, waa cibaado buu ixtimaalaya. Wixii noocaas oo kale ah ee marna noqonaya cibaado, marna aan noqonayn, gaal iyo muslimna ka ansaxaya, way bannaan tahay cid in loo kiraysto, mushqaayadna lagu siiyo, way bannaantahay. Macallin luqa carabiya dhigaya ayaad soo kiraysanaysaa, masjidkiibaad kuuligii iyo wastaadkii iyo qandaraaslihii aad siinaysaa, mushqaayadana waa lagu siinaya, wax mushkilaa ma laha. Camalku haddii uu yahay mid gudbaya cibaadana ah, waa sida dadka in la tujiyo, dadkii baad tujinaysaa, dadkuna waa kaa faa'iidaysanaya, adaa imaamu noqonay, waa adaankii oo kale dadkaad u adimaysa, waa cibaado gudbayso dadku ay ka faa'iidaysanayaan, waa qur'aankii aad dhigaysay ee dadka aad u gudbinaysay. Ka noocaasoo kale ah ee nafcigiisu uu gudbayo, waxa weeye waxaynu u kala qaadaynaa laba xaalo. Haddii ay tahay baytulmaalka ama wasaaradda awqaafta ama dowladda ama waxa weeye jihooyinka noocaasee caamka ah, ama hay'ad khayriya ay bixinayso, ama qof muxsini uu bixinayo oo uu leeyahay macallimiinta Burce qur-aanka dhigaysa mushqaayadooda anaa bixinaya, ta noocaasoo kale ay waa mid bannaan, waa laysku waafaqsan yahi. Waxaa la mida jacaalo, waxa weeye ardaygii qur-aanka dhammeeyaba ama meel cayimanba gaadha in wax lagu siinayo oo waalidku uu leeyahay inankayga haddaad 5 jus u dhammayso qaalin baad leedahay ama lacagta intaa leeg baad leedahay, uu kula heshiiyo, iyadana waa laysku waafaqsan yahay baabuljacaala haddii ay tahay. Waxaa la mida awqaafta wixii ka soo baxaya in la siiyo. Waxaa la mida shardi la'aan iyo heshiis la'aan in wax lagu siiyo oo macallinku lilaah uu wax u dhigayo, laakiin dadku ay ku xusayaan oo wax lagu siinayo. Xaaladahaasoo dhan waa laysku waafaqsan yahay, wax mushkilaa ma laha. Laakiin waxaa laysku hayaa xaaladda macallinku uu leeyahay ilmihii qur-aanka ayaan u dhigaya ama qofkii weynaa baan u dhigaya, bishiina waxaan ka doonayaa lacag intaa leeg baan ka doonaya. Taasi waxay noqonaysaa ijaara ayay noqonaysaa. Ma bannaan tahay waxyaabihii gudbayay mushqaayad in lagu qaato? Mu'adinku inuu yidhaahdo mushahaar baan u baahana, bishii waxaa lagu siinayaa $200-300 oo uu ku shaqaynayo mushahaarka uu ku shaqaynayo. Culimmadu way isku khilaafeen. Waxa weeye Shaaficiyada iyo Maalikiyadu waa banneeyeen, Xanafiyada iyo Xanaabiladuna waa diideen. Welibana Xanafiyada mutaqadimiintoodii baa diiday, kuwoodii dambe markay arkeen duruufta iyo xaaladaha waxa weeye way banneeyeen. Laakiin sida caanka ah Xanafiyada agtooda caanka ka ah way diideen. Wixii noocaasoo kale ah ee cibaado ah ee dadka u gudbaya in mushqaayad lagu qaato maaha bay yidhahdeen. Xadiidkan waxaa loo daliishanaya oo culimmadu ay u daliishadeen oo Shaaficiyada iyo ay ka mid yihiin Maalikiyadu inay bannaan tahay in wax lagu qaato kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: Waxa ugu mudan ee mushqaayad lagu qaataa waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Allena waa taynu xaalada u qaybinay. Waxaa lagu qaadanayaa haddii ay tahay wax dowladdu ay ku siinayso ama waqaf iyo wixii la mida, hadalkama taagno, waa mid bannaan. Haddii ay tahay waxa lagu qaadanayaa tilaawado keliya, waa laysku waafaqsan yahay oo ma bannaana, waataynu soo tilmaannay. Laakiin xaaladda laysku hayaa waxay tahay xaaladda ah Qur'aanka baridiisa, dadka in la baro ayaan ujro cayiman ku qaadanaya, dadkana kula heshiinaya. Ciddii waxa weeye lacagtaa bixisana waan baraya, cidda kalena bari maayo. Ta noocaasa ayaa laysku hayaa. Xadiidkan waa loo daliishaday. Waxaa kaloo loo daliishaday gabadhii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ninkii meherkii soo waayey: "Idhab faqad mallaktukaha, zawajtukaha, ankaxtukaha bima macaka min alqur'aan." Gabadha waxaan kuugu meheriyey inta aad haysee qur'aanka ah, yacni meherkeedu aad ku bedelanayso galmada aad u galmoonayso ee lagu banneeyey, waxa aad siinaysaa waa qur'aanka inaad barto. Marka xadiidka waxaa loo daliishaday, waxaa laga dhigay meher baa laga dhigay, ciwad baa laga dhigay kitaabkii Alleh in dadka la baro. Marka in mushqaayad lagu qaataana waa bannaan tahay. Axaadiista tilmaamaysa aad bay u badan tahay. Culimmada diidaysa iyaga laftoodu axaadiis bay daliishanayaan. Marka dhinaca kale laga eego axaadiista waxaa ka mida horta wuxuu inuu cibaado yahay, cibaadadana in loogu talagalo Ilaah in loogu dhowaado ee aan loogu talagelin in lagu shaqaysto. Waa cibaado la doonayo Ilaahay loogu dhowaado, wax lagu shaqaystana ma aha. Waxay kaloo daliishanayaan xadiidkii Cubaadata bni Saamit ee Sunani Abi Daawuud ku yimi, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimi, Cubaadat bnu Saamit uu u yimi, ee uu yidhi: "Nebi Allow, dad baan la joogay oo qur'aanka aan u dhigayay, dabeedna nin ka mida ayaa wuxuu ii soo hadiyadeeyey qaws, qaanso iyo leeb ayuu ii soo hadiyadeeyey, qaansuu ii soo hadiyadeeyey." Dabeedna nabigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: "In kunta tuxibu an tutawaqa tawqan min naar faqbalha." Haddaad doonayso qoortaada cadaab in lagu duuduubo, waxa weeye qoyskaas ama qaansadaa qofkaa ka aqbal, ka aqbal. Yani xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam Cubaado inuu u diiday qur'aankii dadka uu baray inuu mushqaayad ku qaato, nabigu inuu diiday. Laakiin haddaynu masalada soo duuduubno, xadiidkaasi ma xoog badnaa, culimmada qaar waa daciifiyeen. Ta labaad, haddii uu sugnaadaba, waxaa lagaga jawaabay waxaa ka muuqata xadiidka Cubaadat bnu Saamit inuu ku tatawucay, oo wuxuu sheegay dad baan qur'aanka barayay liwajhi illah, Ilaahay darti, kadibna mid ka mida mushqaayad ku siiyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: maadaama aad niyootay Ilaahay dartii inaad wax u barto, waxa weeye waxba ha ku qaadan, oo niyadiisa uu nabigu u ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Jawaabahaas ayaa culimmadu kaga jawaabeen. Raajixuna waxa uu yahay inay bannaan tahay in wax lagu qaato, walow Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhaahdo taa lafteedu in la yska banneeyo ma ah, ee waa in lagu xidhaa haddii qofku uu u baahdo. Ninku haddii uu dakhli kale soo gelay oo qur'aankan uu gudbinaya aanu waxbaba uga baahnayn, labada gelinba waa shaqaysaa, lacag fiican baa soo gasha oo waxa weeye ka badan. Hadduu bayna alcishaa'inka maqhrib iyo cisho dhexdii uu meel u fadhiisto qur'aanka uu gudbinayo, waa inaanu waxba ku qaadan. Ibnu Taymiya tafsiilkaasuu geliyaa. Qofku haddii uu u baahan yahay, labada gelinba waa ku foogan yahay, shaqo kale ma hayo, waa u banbaxay, waa ku mashquulsan yahay, qur'aankana isagaa yaqaana, qof waliba hadduu ka shaqo tagana cid dadka barta la heli maayo. Xaaladdu hadday sidaa tahay way u bannaan tahay, isagiina wuu u baahan yahay. Laakiin hadduu xoola haysto ama uu ka kaaftoomaya, uma bannaana oo waa muxaram buu leeyahay. Waana qowl dhexdhexaada oo waxa weeye munaasiba ayaa waxa weeye uu u egyahay qowlka noocaasa in xaalkaa loo dhigo. Muxadisiintuna waa sheegeen oo xitaa qur-aanka markaynu ka hadlayno waxaa la mida cilmiga kale ayaa la mida, xadiidkii iyo fiqigii la gudbinayay baa la mida. Ciddii u baahan ee lagu mashquuliyey waxa weeye ee dadkuna ay u baahan yihiin Inuu wax ku qaato si uu dadka jaanis ugu helo waa loo baahan yahy, waayo hadduu ka shaqo taga waxaa laga yaabaa cid dadka wax u faa'iidaysa in la waayo. Waakhidun ajra alxadiii yaqdaxu jamaacatu waakharuuna samaxu waakharuuna jawazuu liman shuqil can kasbihi fakhtiira hada waqubil. Qofka xadiidka gudbinaya ee dadka axaadiista u sheegaya waxa weeye inuu mushqaayad ku qaataa waa la ceebeeyey. Caliy bnu Cabdilcasiis Albagawi iyo rag la mida ayaa lagu daciifiyo lagaga hadlay xadiiska dadka inay ka iibiyaan, oo welibana Nasaa'iya baa ka mid ahaa. Ninbaa maalin u yimi xadiid doonaya, jamaaca u timi, dabeedna waxa uu ihi lacag bixiya. Lacagtii buu ka ururiyey, sanad baa laga sugaya, sanadkaana isaga unbaa haya. Dabeedna nin baa lacagtii bixin waaye, waxaa la yidhi nin kalaan bixin oon lacagtii laga hay, ka kac buu ihi xalqada, haddii kale wax xadiisa idin sheegi maayo. Nasaa'iya bay gaadhay, dabeedna aad baa loogu ceebeeyey. Waakhidun ajra alxadiii yaqdaxu jamaacatu, culimaa dadka ku ceebeeyey. Laakiin sawaabku waxa uu yahay ninkii lagu mashquuliyey ee muxadisiintu ay jaanis siin waayeen ama dalabatulcilmigu ay jaanis siin waayeen, subax iyo galab iyo habeenba loo baahan yahay wax laga faa'iidaysanayo, meel kalena aanay wax ka soo gelayn, ka noocaasa waa loo ogoliyey. Waayo maslaxada ku saabsan cilmiga in la ilaaliyo iyo barashadiisa oo la gudbiyo ayaa ka weyn dhibka ku sugan in lacag lagu qaato. Maslaxadaasaa ka weyn cilmiga lagu faafinayo, haddii kale cilmigaa baaba'aya. Marka waxaan leenahay tafsiilkaasaa xoog badan. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishaday qisada uu ku yimi marka la eego qofka lagu tufayo mushqaayad in lagu qaato. Waayo xadiidkan Cabdulahi bnu Cabaas qisuu lahaa. Qisadu waxay ahayd nin xanuunsanaya ayaa saxaabada loogu yimi oo waxaa la yidhi nin baa naga xanuunsanayoo la qaniini. Dabeedna saxaabadii baa u tegey, waxay yidhaahdeen waxa weeye maxaadna siinaysaan? Waxay yidhahdeen ari baanu idin siinaynaa haddii aad waxa weeye ninkani uu buskado. Dabeedna waa ku tufeen, ninkiibaa ka kacay iyadoo aad moodaba maalin inaanu xanuun qaban, maalin inaanu xanuun qaban. Marka xadiidku wuxuu ku soo baxay ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah, tufidda qofka lagu tufayo ama la cilaajinayo ama qur'aanka lagu dawaynayo ayay waxa weeye ku soo baxday. Masalada noocaasna jamaahiiru ahlilcilmi waa banneeyeen mushqaayad in lagu qaato qofka qur'aanka in lagu tufo. Waxaa lagu qaadanayaana waxay tahay waa dawaynta la dawaynayo ee horaynu u soo tilmaannay akhrintoo keliya inaan waxa weeye lagu qaadanayn, waayo iyadu waa cibaado waxa weeye aan gudbayn, mushqaayad in lagu qaataana ma bannaana. Laakiin waxaa lagu qaadanaya waa dawaynta aad ku dawaynayso, tufidda aad ku tufayso meeshii waxa weeye aad ku tufayso candhuuftaada iyo mucaalajadaas iyo ku celcelintaas ta noocaasa oo looga jeedo in cid lagu daweeyo ayay culimmadu tilmaameen inay waxa weeye u bannaan tahay. Waxaa kaloo bacdu ahlilcilmi ay tilmaameen xadiidkan laftiisu inuu ku saabsan yahay jacaalo ee mushqaayad inaanu ahayn. Jacaalada iyo mushqaayaduna waa kala duwan tahay. Jacaalo waxaa la yidhaahdaa hawshaa haddaad ii qabato mushqaayad baan kugu siinaya, qofka qur-aanka iigu tuf hadduu buskado waxaasaan ku siinaya, dabeedna markuu buskado ayaa wixii la siinaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim raxmat ullaahi calayh, Alxaafid Ibnu Cabdilbar kitaabka Tamhiidka waxay meelo badan ku tilmaamaan xadiidkani inuu ku saabsan yahay baabuljacaala ee aanu ahayn baabulujra, inaanu ahayn, oo bimacnaa aan la odhanayn waan kugu tufaya laakiin waxaad keentaa lacag intaa leeg, lacag intaa leeg. Hadal baa ku jira, walow culimada jumhuuru ahlilcilmi taa lafteeda ay banneeyaan oo ijaaro in xitaa lagu qaato oo lacag cayiman lagu bixiyo lafteeda bacdu ahlilcilmi ama jumhuuru ahlilcilmi ay banneeyaan, laakiin masale laysku waafaqsan yahay maaha. Hadal baa ku sugan, hadal ayaa waxa weeye kusii sugan. Waxaa ka sii mudan oo kaba sii daranba haddii waxa weeye dee kaadh la samaysanayo oo waxa weeye kaadh loogu gelayo oo qofkii waxa weeye cidda u soo gelaysa kaadh waxa weeye lacag lagaga sii qaadayo oo tufidda aan kugu tufayo waxa weeye qofka hadhow lacag lagaga sii qaadayo iyadoo aan hawshiiba la qaban, iyada lafteeduna Ishkaalkeeda ayay leedahay. Culimo badan oo culimmada waaweyn ka midana masalada noocaasa waa diideen in waxa weeye laga sii badbadiyo oo waxa weeye lagu talax tago. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay habboon tahay in lagu tatawuco oo dadka waxa weeye loogu samafalo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, inta la weydiiyey dad baa noo imanayo doonaya inaanu ku tufno doonaya, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal." Ninkii waxa weeye awoodaya walaalkii inuu anfaco ha anfaco. Waxay ku fiican tahay in dadka lagu anfaco, waana sidii saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii salafka ahaa waxa weeye lagu yaqaanay. Qofkii aqoon u yeesha ee baabkan daneeya ee waxa weeye sidii sharciga ahayd dadka u dawaynaya, wax qadaroo munaasibana ka qaadanaya, ta noocaasa waxa weeye sida raajixa waa bannaan tahay. Ka badbadis badan ha jiro oo ha dhacdo, laakiin asalka masaladu waa mid bannaan weeye. Badbadiska badan ee dhacaya, mukhaalafaadka badan ee dhacaya, waxa weeye saamayn bay ku yeelanaysaa qofka kasabkiisa. Laakiin hadduu ku dadaalo sharciga inuu waafajiyo oo waxa uu dadka ku tufayaana waxaad ay tahay, haddii waxa weeye sida dadka qaar ay sameeyaan, caagada iyo shirikaama u dhaaminayo, foostooyin inta uu isdhinac dhigo oo in yar sidaa ugu tufayo, aad mooddo faataxadiisu faataxadii awliyada inay tahay, oo qof walba uu shirikaan u dhaaminayo, boqolaal dollarna uu ka siinayo. Maaha inagoo keliya, Sacuudigay ka dhacdaa, caalamkao dhan bay ka dhacdaa. Culimmaduna aad bay uga digeen, lajna daa'imana fataaway ka soo saareen. Ta noocaasa waxay noqonaysaa business unbay noqonaysaa, ya business iyo ganacsi bay noqonaysaa haddii dadka sidaa loogu qaaliyaysiiyo oo waxa weeye loogu talax tago. Oo dadka qaar baa waxay xitaa iibinayaan waxyaabo sharcan aan bannaanayn. Waayo xitaa qofka marka wax loogu tufayo waa biyihii si toosa in wax loogu tufo. Haddii waxa weeye xitaa warqad wax lagu qorayo, culimmadu waa sheegeen wixii lagu qoray ee qur'aanka ahaa haddii la maydho biyaha in qofka la siiyo waa waxyaabo la tilmaamay wey. Laakiin waxyaabo badan ayaa hadda waxa weeye dhaca oo dadku ay isticmaalaan oo waxa weeye aan ku caddayn waxyaabihii culimmadu ay tilmaameen ee laga faa'iidaysanaya qur'aanka barakadiisa in waxa weeye la isku daweeyo, sida khadkiisa iyo waxa weeye candhuuftiisa. Welibana candhuufta maaha, waa hawada naqaska qofka ka soo baxaya barakadeeda, maadaamuu qur'aankii akhriyey ayaa waxa weeye lagu intifaacaya. Waxyaabaha noocaasa wax lagu daweynaya, taana Alle subxaanahu wa tacaala ayaa wax ku daweeya. Qofku wakhtiga uu geliyey iyo tacabka uu geliyey buu iibinaya, laakiin waxa weeye wax isaga gaar u ah oo uu dadka kaga soocan yahay oo wixiisu ay tahay wax lagu dawoobayo. Bal laga yaabo dadka qaar inay iclaamiyaan inay waxa weeye kumanaan ay daweeyeen oo ay ku buskadeen, kadibna taa awgeed dadka ay wax ugu qaaliyaysiinayaan. Waa mid waxa weeye laga fiican yahay, laakiin asalka masaladu insha Allahu tacaala waa mid bannaan haddii aan lagu talax tagin. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.